Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho, dal iyo dibad meel walbaa joogtaan. Dabcan mar walba waxaan codsadaa in muuqaalka like-ta loo badiyo, haddana 300, 400 un ayaa arkaa in like-ta ay saarayaan, tirada daawanaysana ay kumanaan gaarayaan. Marka qof kaste muuqaalka markii isla markii uu furoba, waxaan ka codsanayaa inta uusan dhammaysaninba inuu like-ta saaro, sidoo kalena commentiga qoro, sidoo kalena muuqaalka uu dhammaysto, waayo waxaan aaminsanahay inuu wax un ka faa'iidayo, walaalihiisa kalena uu usii gudbinayo biidn Illaahi tabaaraka wa tacaala. In badan oo anaga naga mid ah, gaar ahaan waxaa jirtay su-aal igu soo lalaabanaysay oo qeybta WhatsAppka laigu soo qoray oo la leeyahay: sidee macnaha u istikfaarsanaa? Mashquulkeena ayaa aada u badan, annaga dhan nolosheenii dhammeed orod adduunyo burisaan ku jirnaa, sidee marka loo istikfaarsan karaa iyadoo la mashquulsan yahay? Waa su-aal marka in badan igu soo laalaabatay, iyo sidee u joogteyn karnaa. Muuqaalo hore waan ka sameeyey, laakiin muuqaalka maanta waxa uu kaga duwan yahay talo runtii dad badan ay kusoo aflaxeen oo aan siiyey oo qeybta WhatsAppkan ka siiyey ayaan rabaa inaan haddana muuqaalka inaan kusoo gudbiyo. Laga yaabay kumanaan iyo kumanaan inta ay la soo xiriirtay ka badan in ay muuqaalka daawadaan ama ay dhegeystaan, si hadhowti ay uga faa'iidaystaan, ama laga yaabe in iyaga naftigooda ay sii gudbiyaan. In badan oo ka mid a marka dumarka gaar ahaan, iyaga maadaama ay guri joogta yihiin, waxaa laga yaaba inay ku mashquulsan yihiin, inay dareemayaan mararka qaar in mashquul ay yihiin maalinkii oo dhan, shaqada guriga ay mashquul ku yihiin, xanaaneyntii caruurta, danaynta guriga. Marka qaar laga yaabaa in qaarkood inta ay la soo xiriiraan hadaladooda ka dhadhansanayo inayba aaminsaneenba in ay jirto waqti gaar ah oo la istikfaarsado, waqti gaar ah oo maxay ahayd dikriga Ilaahay afka lagu hayo in ay jirto, laakiin ma oga in istikfaarta aysan lahayn waqti gaar ah oo uu qofka istikfaarsanayo. Laakiin dhanka kale waxaa suurtagal u ah qofka in noloshiisa isagoo wata oo caadi u shaqaysanaya in haddana uu istikfaarsan karo. Muuqaalka marka waxaan jeclaystay inaan ku qaada dhigo, ku faahfaahiyo, kusoo bandhigo sideed u istikfaarsan lahayd daqiiqad walba si kastoo aad u mashquulsan tahay. Marka waa laga yaabaa inaad adigana talooyin kale hore aad usoo aragtay, maantana kuwaan laga yaaba inay adigana wax badan kaa tari doonaan ama aad sii gudbin doontid. Magacaygu waa Maxamed Xasan Muuse, halkaana waa Nagaansho. Waa hagaag. Waxaad ka warhaysaan mar walbana lagu celceliyaa istikfaarta inaysan ahayn kelimad afka saaran oo la yiraahdo oo keliya, laakiin inay tahay cibaado aada u weyn oo albaabada risqiga kuu furaysa, murugada kaa baabi'inaysa, dembiga kuu dhaafayso, degnaansho qalbiyan oo weligaa iyo Allahaad arag aad haddana ku arkaysid, sida Allah subxaana watacaala aayado badan Qur-aan Kariimka uu noogu sheegay. Haddaba aayaddii Suuratu Nuux ku jirtay ee aan muuqaal markaan ka hadlayno aan soo qaadano ayaa waxay ahayd: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara." Ayadaas iyo aayadaha kale ka dambeeya waxay muujinayaan in istikfaarta ay sabab toosa u tahay qofka inuu risqi helo, degnaansho helo, faraj helo, qoyskiisa ay dhammaan wada noqdaan kuwa liibaan wada helay. Haddaba sidee istikfaarta ugu tegi karnaa anagoo mamarsii ka dhiganayna waa mashquulsannahay? Marka mamarsii ma jirto, istikfaartu waqti walbaba waa istikfaarsan kartaa. Marka su-aasha ugu weyn marka muuqaalkan u sameeyey waxay ahayd, daawade dhegeyste, sidee Allah subxaana watacaala ugu laaban karaa, u istikfaarsan karaa xilliga aan mashquulsanahay? Qaarkiin waxaa laga yaabaa xitaa marka qaar inay aaminsan yihiin in cibaadada ay u baahan tahay waqti faaruq bis, laakiin xaqiiqada dhabta waxay tahay istikfaarta oo cibaadooyinka ka mid ah in noloshaadii qayb ka mid a aad ka mid dhigi karto iyadoo aysan saameyn ku yeelan shaqooyinka aad qabsanaysid. Waxaan kuusoo gudbinaya marka talaabooyin ama wadooyin aan isleeyahay way ku habboonaan lahayd dadka mashquulsan ee howlaha noocan qabsanaya ama nolol maalmeedkooda la daala dhacaya. Waxaa ka mid ah tusaale hooyada guriga joogto oo kale, haddii shaqo guriga ku mashquulsan tahay, adigoo alaabta dhaqaya, suxuunta dhaqaya oo kale, carabkaaga ha noqdo mid qoyan oo dikriga Ilaahay subxaana watacaala ka qoyan, oo aad mar walba ku celcelinayso "Astaqfirullah alcadiim wa atuubu ilayhi." Taas bedel waxay ka tahay marka alaabta dhaqaysa intaa dhigaha gashan lahayd hayso, waa isku madadaalinaysid oo laga yaaba inaad leedahay howsha culeyskeedaan isku dhaafsiinayaa, ama laga yaaba marka aad alaabta dhaqaysid inaad ka fikirayso daalka alaabta faraha badan ka hor yaala, goormaa dhammaynaysaa, goormaa qaban doontaa.
Waxaas iyo wixii la midka ah inta aad isku boojeen lahayd oo waxna aan kuu taraynin, waxaa ka qurux badan saxanka aad dhaqaysid, dharka aad dhaqayso, waxa aad qabanayso, inaad mar walba afkaaga inaad ku celceliso, ugu celceliso ereyga ah "Astaqfirullah alcadiim wa atuubu ilayh". Inaad marka ku celceliso waa fursad runtii qaali ah oo aan isleeyahay qofka haddii uu fahmo, Ilaahay uu ku hanuuniyo, uu nasiib leeyahay. Waxaa ka mid ah xilliga guriga aad nadiifinayso oo kale, ama xafiis ama guri waxay ahaataba, dhaqdhaqaaq walba aad sameynaysid istikfaartaa kula socoto. Mathalan inaad tiraahdo kale "Allahuma kfir lii" marka aad guriga tirtirayso, marka inta dhinac kale u baxaysid, mar walba tilaab walba aad qaadayso istikfaarta ayay siiqaad ka oran kartaa oo aad ka akhrin kartaa. Waxaa ka mid ah xilliga xitaa cuntada ay hooyadu diyaarinayso. Hooyooyinkeena Ilaahay jannada hanoo wada geeyo dhammaantooda, inta noolna Ilaahay hanoo deysto. Marka aad cuntada diyaarinaysid waa inaad istikfaarta badisaa, istikfaartina ku celceliso xilliga aad karinayso, xilliga aad diyaarinaysid, adigoo cod dheerna kor u qaadin ayaa si gaar ah u istikfaarsan kartaa oo aad Allah subxaana watacaalana qalbigaaga ku xiri kartaa. Arrimahaas oo dhan marka waxay qayb weyn ka qaadanayaan in culayskii shaqada iyo waxyaabihii lamidka ahaa ay yareeyaan, taasoo qayb ka qaadanayso culayskii faraha badnaa dareemaysa inuu meeshii ka baxo. Waxaa kaloo ka mid ah, daawade, xitaa caruurta marka la xanaaneynayo oo kale, marka dharka laga bedelayo, marka cunto la siinayo, hooyooyinkeena qaar, Ilaahi subxaana watacaala ha barakeeye, ee maanta guryaha mas-uulka ka ah, ee boqorada guryaha ah, inta badan waxay ilmaha markii ay dharka u gelinayaan inta badan isku mashquuliyaan telefoon ama arrimo kale inay ka fikiraan. Waxaa qurux badan marka in hooyadu ama qofka ragga ah hoosh markuu qabanayo, isagana qaybta dambe uga hadli doonaa, hadda dumarka ayaa rabaa inaan qaybtan hore xooga ku saaro. Marka ilmaha dharka u bedelayso ama ay ilmaha maxay ahayd hool kale u qabanayso, in istikfaarta afka ku hayso oo ay mar walba joogtayso. Waxaa ka mid a marka ilmaha xitaa hurdo ay u diyaarinayso kale, si ay u seexdaan, inay mar walba ku celceliso. Meesha anaga hooyooyinkeena Soomaaliyeed ay ilmaha ku seexiyaan xoogaha yaroo madadaalo ah oo loogu talagal ilmaha inay ku hurdaan oo aan naqaano dhammaanteena, "Hobaaye hobaaye" ay ku celceliyaan iyo wixii lamidka ereyo kale, ama marka qaar xitaa inay haysta qaadayso hooyadii oo laga yaabo ilmihii inay ku hurdaayaan. Taas bedelkeeda waxay hooyo gashan kartaa inay ku celceliso istikfaarta si degan, "Astaqfirullah alcadiimi wa atuubu ilayhi", inay ku celceliso. Waxaa laga yaaba marka arrintaasi inay sabab u noqoto in barako nolosheedii ay hesho, ilmaheedana inay sidoo kale degnaansho helaan. Qeyb weyn ayayna ka qaadanaysaa xaqiiqdii. Haddaan u imaado dhanka ragga, iyaga naftigooda mashquulka si kasta uu qofka ragga u mashquulsan yahay, howl walba uu ku jiro istikfaarta afka ayuu ku hayn karaa. Inkastoo runtii maanta magaalada Muqdisho markaad dhex marayso aad arkayso in dadkii kala bar aaladaha lagu istikfaarsado ama tusbaxa oo kale inay gacanta ku haystaan iyagoo istikfaarsanaya, ama salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam afka ku haya, ama laa xawla walaa quwata ilaa billah iyo ereyo kaleba ku celcelinayo oo dikriga Allah subxaana watacaala ka midka ah. Marka xilliga qofka uu socdo oo kale, adiga mathalan kasoo qaad jaam ayaad gashay ama cariiri ayaad gashay, baabuurkii aad ka degtay, waxaa rabtaa marka maadaama xaafadii kuu dhowd inaad lugayso, tusbixin waa wadataa ama aaladii lagu istikfaarsanayay. Intii aad dhagaha gashan lahayd waxyaabo bilaa macnan aad dhegeysan lahayd oo laga yaabo sheeko ama qiso ama wax un intaad dhegeysan lahayd, waxaa ka qurux badan inaad istikfaarta ku celceliso. Baabuurka markaa kaxaynaysid oo kale, suuqa si aad u aado, qaraabo si aad usoo salaantid, ama qaraabo dadkaagii oo kale si aad ula soo kulanto, ama shaqadaadii ayaad u socotaa, ama goobta shaqadii ayaa joogtaa, waxaa suuragal ah inaad ka faa'iidaysato waqtigaasi faraha badan. Runtii wallahi waqti badana meesha ku jira, laakiin qaarkeena bilaa macna aan ku dhammaynayno. Laga yaabo fadhi kudirirka qofka inuu fariisanayo, shalay maxaa dhacay, daraad maxaa dhacay, oo waxba aan kuusoo kordhinaynin. Waxaa laga yaabaa saaxiibkaaga inaad waddada isla maraysaan, haddana taas ay keeni karto in sheeko aad qabsataan, sheekadaas oo laga yaabo inaan waxba laga dheefeynin. Laakiin laba qof oo waddo wada socota oo inta qofba qofka kale uu yiri, "Niyahow, aaladda lagu tasbiixsada ma haysataa? Tusbax ma haysataa? Labadiinaba istikfaarta aan wada joogteyno, si marka aan goobta aan gaarnana aan wada aragno labadeena qofkii istikfaartiisu ay badan tahay, ikhlaasna aan la imaano, joogteynna aan ku darno, Ilaahayna aan ku kala soonaano." Laba qof oo intaas haddii la helaba Waxaan isleeyahay bulshadaasi waa bulsho Ilaahay subxaana watacaala istikfaarta uu ku hanuuniyey. Laakiin markii adiga shakhsiyan aad soconaysid, waqtiga istikfaarta waqti gaar maadaama aysan lahayn, ku dadaal inaad mar walba joogtaysid. Haddaad suuqa aadaysid, haddaad farmasho wax kasoo iibsanayso, haddaad keligaa iska fadhisid, fursad 2 daqiiqadee kuusoo baxdo, isla markiiba afkaaga istikfaarta yuusan ka bixin. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalo badan waxaa jira raggu ay uga faa'iideysan karaan istikfaarta dhan walba, laakiin waxaan rabaa inaan rag iyo dumarba talo ay wadaagaan inaan halkan aan siiyo. Waxaa fiican qofka hadduu mashquulkiisu aad u badan yahay oo kale in telefoonka oo kale uu cod ku xirto oo ku xasuusin kara istikfaarta inay saacad walba, xilli walba ay tahay mid habboon inuu qofka akhriyo, waqti gaarna aysan lahayn. Codkaaga ku xiranaysaa, waxaad leedahay: "Haye, istikfaarta miyaad hilmaamtay?" Cod kalea ku xiran kartaa, aadba sida adiga aad wax kusoo xasuusan karto inaad telefoonkaaga ku xiratid. Taas waxay qeyb ka qaadanaysaa marka isla markiiba inaad soo baraarugto, mashquulkii adduunya aad kasoo baxdo oo xagga Allah subxaana watacaala aad usoo cararto, istikfaarta afka aad ku hayso, Ilaahay xasuusato oo aad ogaato adduunyadan inaan la qabanaynin, iyadoo dhan aan la qaban karin, laakiin waqtiguu kooban yahay. Adigoo Allah subxaana watacaalana u laabtay, si qurux badanna niyadaada u qurxoon tahay, in xitaa ugu yaraan adoo faraxsan, degan, Ilaahay subxaana watacaala wax u horumarsaday in naftu kaaga baxdo. Waxaa kaloo kamid ah qofka inuu ku dadaalo adkaaraha subixii iyo galabkii, inuu qeyb weyn ay ka qaadanayso, oo dikriga mar walba dikriba dikri kale isku kaa dhiibaya, si uu qofka biniaadamka markaa ugu faa'iidaysto, ama muuqaalada ka hadlaya fadliga istikfaarta oo aad u fara badan oo YouTube-ka ka buuxa ee qofka biniaadamka inuu dhageysto. In badan marka anaga naga mid ah, runtii muuqaalo horena waan kasoo sameeyey, waxay daawadeen, dhegeysteen dad istikfaarta ku aflaxay, wax badan ka faa'iiday, oo kadib markii ay joogteeyeen saddex shardina la yimaadeen. Waa ikhlaas, oo waxaa markaad istikfaarta markaad afka ku hayso yaysan lacag bis kaa noqonin, risqi oo keliya yaysan kaa noqonin, niyadaada culays ku saaran bis, laakiin dembi, waayo dembiga wax walba isaga ayaa surtaa kugu sameynayo, wax walba horumarka nolosha, quruxdaadii oo dhammayd ee noloshaadi ay lahaydna dembi, hal dembi ayaa laga yaabaa in uu baabi'iyo quruxdii noloshaadii ay lahayd. Marka waxaa laga yaabaa qaarkeen marka inay mashquul badan dareemayaan maalinkii oo dhan, hase ahaatee istikfaarta qeyb ka mid a nolosheena ayaan ka mid dhigi karnaa, annagoo aan culays badan dareemin, shaqadiinana ka mashquulin, howshiinana qurux u gudanay. Haddaba aan ka dhigano istikfaarta qayb ka mid a nolosheena, waxaan arki doonaa saameynteeda quruxda badan, in nafteena ay degi doonto, waqtigu inuu baraka noo yeelan doono, noloshu inay runtii u qurxunaanayso si aan marnaba la filaynin. Hadda haddaada bilaabin istikfaarta oo hadda ka hor aad ahayn dadka istikfaarta ku baraarugsan, runtii waxaan jeclaan lahaa inaan isla bilowno, inaad ila bilowdid, inaad joogtayso, ikhlaas la timaadid, joogtayso, Ilaahayna ku kalsoonaato. Astaqfirullah alcadiim wa atuubu ilayh. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.